الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray axkaamtii maydhashada. Waxaa inoo soo tilmaamay ay shuyuukhdu inoo soo tilmaameen in maydhashadu mid waajiba iyo mid sunnaha tahay. Maydhiyadii sunnaha ahaa ayaynu ku guda jirnay. Maydhigii jumcada ayuu inooga soo baxay. Ithnayn qaslu lciidayni, waa labada ciidood maydhashadoodii. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alguslu, maydhasho ayaa la sunneeyaa, yowma ciidi lfitri, maalinta ciidulfitriga, wa yowma ciidi ladxaa, iyo maalinta ciidda adxada. Labadaa maalmood in la maydho ayaa la sunneeyaa. Waxaana loo sunneeyaa u wanaagsan yahay liman araada, ka doona, an yaxdura asalaa, salaada inuu xaadiro oo uu soo tukado, waliman lam yaxdur, iyo cidda aan xaadirin ee aan doonaynin inay ka qayb gasho. Maxaa yeelay ee maalintaa loo maydhanayaa? Lianna yowma alciidi, maalinta ciidu, yowmu ziina, waa maalin ziine iyo qurux. Fa sunna, waxaa la suneeyey, alguslu lahu, in loo maydho ayaa la suneeyey. Markaa mar hadday maalin qurux tahay oo qofka looga baahan yahay inuu maryihiisa kuwa ugu quruxda badan soo xidho, dee inuu jidhkiisana soo nadiifiyo oo uu soo maydho ayaa loo sunneeyaa. Wa daliiluhu, daliilka tusinayaana, maa rawaahu Malik fi lmuwata, waa waxa uu ku warinayay Imaamu Malik kitaabkiisa Muwata, ana Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana waxaa yaqtasilu mid maydha yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga waa maydhan jiray saxaabiga weyne Cabdillaahi bni Cumar, qabla an yaqduwa ila lmusallaa, intaanu u kallihin ee meeshii lagu tukanaya aan u kallihin aan u qabanin ayuu maydhan jiray. Wa qiisa biyowmi lfitri, waxaa looga qiyaasay yowm adxaa, maalinta adxadana waa looga qiyaasay, oo mar haddii saxaabigaasi uu maydhan jiray maalinta ciidulfitriga, maalintan kalena waa la mid oo ayadana in loo maydho ayaa la sunneeya. Labadoodiiba waa ciid. Wa yacdudu, waxaa xoojinaya, camala saxaabiyi haada, camalkaa saxaabiga Cabdillaahi bni Cumar uu sameeyey, ila qowlu saxaabi shaaficiyada ama ficilkiisu adilada kama mid aha, adilada mukhtalafkaa buu ku jiraa. Waxaa xoojinaya camalkaa saxaabigu uu sameynaya inuu ciidulfitriga u maydhan jiray oo ciidul adxadiina looga qiyaasay, qiyaasu gusli lciidayni, labada ciidood maydhashadooda looga qiyaasanaya, calaa gusli ljumucati, jumcada maydhashadeedii. Jumcada maydhashadeeda iyada xadiid baa ku soo aroortay, ilaa xad ay culimmadu gaadhsiiyeen bay inuu qaarkood inuu waajib yahay, nusuus badan baana ku soo aroortay. Markaa isaga mashruuciyadiisa iyo sunanimadiisa hadal kuma jiro, waa laysla ogolaya. Markaa maydhashadan labada ciidoodna waxaa looga qiyaasanayaa un maydhashada jumcada, lianna almacnaa fiihima waaxid, macnaha ku jira maydhashada jumca iyo kan labada ciidood waa isku mid. Wa huwa tanadufu, waa isnadiifinta, liijtimaaci naasi, dadka kulankooda laysu nadiifinayo. Oo diinteennu waxay inoo jidaysay meel kasta oo dadku ay isugu imanayaan iyo xilli kasta iyo goor kastoo laysu imanayo, qofka muslimkaa inuu yimaado isagoo nadiif ah oo aan markaa shiirayn oon ur lahayn, maryihiisay u xidhan ay nadiif yihiin. Warawa Ibnu Maaja, wuxuu wariyey bisanadin fiihi dacf, sanad isagana dacfi uu ku jira, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa, yaqtasilu yowma alfitri wa yowma aladxaa, mid maydha ayuu ahaa, laakiin xadiidkiiyo dacfi ayaa ku jira. Wa yuqawi lxadiida, xadiidka waxaa xoojinaya, maa sabaqa, waxaa inoo soo hormaray, min camali saxaabiyi, saxaabiga camalkiisa, inuu saxaabiga Cabdillaahi bni Cumar oo weliba ka mid ahaa dadkii saxaabadii isku dayay inay raadka nabiga sala allahu alay slam guraan ayaa xoojinayo, maadaama uu saxaabigaasi ahaa mid raadka nabiga gura sala allahu calayhi wasalam, arrintaa maydhashadana uu ku dhaqmay, xadiidku markaa ayuu xoojinaya.
Walqiyaasu iyo qiyaaska ayaa xoojinaya isagana. Qiyaaska markaa maydhashada labada ciidood looga qiyaasanaya maydhashada jumcada. Wa waqtuhu waqtigaa maydhashada labada ciidood, wa waqtuhu guslulciidayni, labada ciidood maydhashadooda waqtigiisu wuxuu yabda-u ku bilaabmayaa binisfi leyla, habeenka niskiisa, min leylati alciidi, habeenka ciidda. Mar haddii niskaa dambe habeenka ciiddu galo, waa uu galay markaa waqtigii maydhashada ciidda. Weliba in dee la dhoweeyo oo markaad salaada u baxaysa ama salaada subax ka hor ama salaada subax kadib ayaa sii wanaagsan. Talaata, maydhiga saddexaad waa guslulkusufayni, waa labada madoobaad maydhashadoodii, kusuufu shamsi, cadceed madoobaadka, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadka. Mashruuciyatuhu, yacni sharcinimadiisa. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, alguslu, maydhasho ayaa loo sunneeyaa, lisalaati kusuufi shamsi, salaada cadceed madoobaadka, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadka. Wa daliilu dalika, kaa daliilkiisuna waxa weeye alqiyaasu cala aljumuca, jumcadii ayaa looga qiyaasanayaa. Maxaa yeele liannahaa iyadu fii macnaaha, macnihii jumcada ayay leedahay, min xaysu mashruuciyati aljamacati fiiha, xagga marka laga eega in jamaaco loo jideeyey. Sida salaada jumcada jamaaco loogu jideeyey baa salaadan dayaxmadoobaadka ama cadceedmadka jamaaco loogu jideeyey. Waijtimaaci lnaasi laha, iyo dadka kulanka iyo ururka ay dadka usoo ururayaan darteed ayay markaa iska shabahaan. Mar haddii jamaacana loo jideeyo, dadkiina ay usoo ururayaan, jumcadii ayay la macnoto, maydhashaa jumcada looga qiyaasanaya. Wa waqtuhu, waqtiga maydhashada madoobaadka. Wa yadkhulu waqtu lgusli, waxa uu galayaa waqtiga maydhashada lilkusufayni, labada madoobaad loo maydhanaya, bibadi lkusufayni, labada madoobaad markay bilaabmaan. Marka la arka cadceedii ama dayaxii oo madow baa la maydhanaya. Wayantahi, waxaanu ku dhammaanayaa, wakhtigaasi ku dhammaanayaa, biinjilaa'ihimaa, faydankooda iyo caddaanshahooda madowgii uu ka faydmuu caddaadaan, taana markaa waqtigii maydhashaasi waa dhammaaday. Arbaca, guslu listisqaa, waa roobdoonta maydhashadeedii, ay lisalaatil istisqaa'i, roobdoonta salaadeedii. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, alquslu, maydhasho ayaa la sunneeyaa, qabla alkhuruuji, bixidda ka hor, intii meeshii lagu tukanaya aan loo bixin. Qabla alkhuruuji lisalaati listisqaa'i, intaan loo bixin salaadii roobdoonta ee goobtii lagu tukanaya aan la tegin, maydhasho ayaa loo sunneeyaa. Qiyaasan, waxaa markaa looga qiyaasanaya calaa gusli kusufayni, labada madoobaad maydhashadoodii ayaa looga qiyaasanayaa. Khamsa, alguslu min gasli lmayiti. Alguslu min gasli lmayiti waa maydhashadii laga maydhanayay meydka maydhidiisa. Alguslu waa maydhashada min gasli lmayiti, meydka maydhidiisa laga maydhanayay. Haddii aada meyd maydho, waxaa lagu sunneeyaa inaad maydhato. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman qofka khasala mayitan, qof dhintay maydha, an yaktasila, inuu maydho ayaa loo sunneeya. Wa daliilu dalikana waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uri: man khasala mayitan, qofka maydho qof dhintay, falyaktasil, ha maydho. Rawahu Axmed ayaa wariyey wa asxaabu sunan, asxaabu sunan oo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajayna way wariyeen. Waxasanahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina xadiidka wuxuu ku tilmaamay xadiid xasana inuu yahay, waana xadiid saxiixa. Amar baana ku yimi oo nebigu ha maydha buu yidhi. Amarkana waxaynu u naqaanaa xagga usuulka alamru yaqtadi lwujuub, amarku inuu waajibnimo keeno. Haddaba wuxu uhi wasarafahu can ilwujuubi, waajibnimadii waxa ka sarfiyey oo ka weeciyey oo amarkani inaanu waajib ahayn ee sunnanimo uu tilmaamayo uu yahay waxa ka weeciyey qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa calaykum, korkiina ma ahaanin muslimiinay, fii gusli mayitikum, meydkiina maydhidiisa darteed, guslun, maydhidi korkiina ma ahaanin, idaa qasaltumuuhu, markaa maydhaan. Macnaha maydhi waajibahi korkiina mu ahaanin Laakiin mid sunno ah ayaa korkiina hode sida xadiidkii hore tilmaamayey ayaa markaa inoo tilmaamaya kaa. Rawaahu lxaakim ayaa wariyey, sanadka xadiidkuna waa saxiix. Sita, alaqsaalu almutacalliqatu bilxaj, waa maydhashooyinka la xidhiidha ee ku tacalluqa xagga xajka. Alif, alguslu lilixraami bilxaji aw alcumra, waa maydhashada loo maydhanayo xidhasho xaj ama cumro la xidhanayo. Wa daliiluhuna maa rawaahu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu warinaya weeye can Zayd ibni Thaabit Alansaariy radia allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu alay sl ayuu arkay tajarada, isagoo maryihii tollaa iska saaray, liilaalihi, xidhashadiisa iyo talbiye ku dhawaaqiisa daraaddeed, waqtasala, waana maydhay. Intuu maryihii tollaa iska saaray uu iska siibay ayuu markaa maydhay, kadib maryihii ixraamku xidhay, dabeetana wuxuu ku dhawaaqay xidhashadii xajka. Tajarada liihlaalihi ay nasaca hiyaabahu, maryihiisii ayuu iska saaray lilixraami, xidhashada daraaddeed. Walihlaaluna waa rafcu sawti bitalbiyati cinda alixraam, waa ku dhawaaqidda iyo kor cod ugu qaadidda talbiyada, labeyk allahuma labeyka kor loogu qaadayo marka la xidhanayo. Wa yudlaqu cala alixraami nafsi, waxaa kaloo lagu idlaaqaa xidhashada lafdeeda, liihlaalihi xidhashadiisa ama liihlaalihi talbiye ku dhawaaqiisa na waa la odhan karaa. Ba alguslu waa maydhashada lidukhuuli Makata, Maka geliddeeda loo maydhanayo ayaa isaguna kii labaadoo sunno ah. Wa daliiluna waxa weeyaan Ibn Cumar radia allahu canhuma kaana waxaa laa yaqdumu Maka, Maka ma geli jirin, ilaa baata wuxuu ku baryi jiray bidii Tuwan, meesha Dii Tuwan laydhaa ayuu ku baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa uu waaberiso oo wayaqtasila uu maydho, uma yadkhulu Makata ayuu geli jiray, nahaaran, maalin ayuu geli jiray. Wa kaana yadkuru cala nabiyi sala allahu alay sl ayuu ka sheegi jiray annahu facalahu, nabigu sala allahu alay sl inuu sidaa sameeyey, inuu halkaa Dii Tuwan laydhaha ku baryi jiray, kadibna uu maydhan jiray, maalinna uu soo geli jiray. Dee waa xilliyadaa hore umaydaasi suurtagal ahaydee, dee Maka ay iska koobnaydee, duruqdoodiiyo waddooyinkeeduna dee kuwaa la sheegaya ay ahaayeen. Maanta se dee magaalo weyn bay noqotayoo dhulkii markaa iyo buurihii waa la wada burburiyo, nafaqiyo iyo kubriyo iyo intaasoo waxbaa laga sameeyo, meelay Dituwi tahay iyo meelay haniyatu kadaa tahay midnaba lama garanayo. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim baa wariyey, walafdu lah, lafdigan meesha yaalla Imaam Muslim baa leh. Jim, alguslu lilwuquufi bicarafa bacda zawaal, waa maydhashada loo maydhanaya istaagga maalinta Carafo la istaagayo, maalinta sagaalaad zawaalka dabadi. Algusl lilwuquufi bicarafa waa maydhashada Carafa istaaggeeda loo maydhanayo bacda zawaali baa loo maydhay ama bacda zawaali la istaagayo. Bacda zawaaliga ka labada kaa doonta waad ku tacalujin kartaa. Walafdalu an yakuuna binamira qurba Carafaat, waa inuu weliba Namiro maydhigaasi ka dhaco oo Carafaad agteeda, waa dhulka ku soo xiga ee xilliga ah, halka weliba masaajidka weyne ka dhisan yahay ayaa Namiro la yidhaahdaa. Halkaa inuu markaa qofku ku maydho oo gelinka hore u joogo, labada salaadood uu ku doo duhur iyo casar, kadibna uu Carafo galo ayaa wanaagsan. Laakiin hadda taa lafdeedu dee ummaddiibaa fara badanoo dadkiibaa markaa dal walba meel Carafo gudaheeda looga sameeyeyo, suurtagal maaha markaa inaad Namiro intaad sii joogto masaajidka ku dan Carafo aad gasho. Qofkii keli isaga soconaya ayuunbay suurtagal ay u tahay, laakiin dadkan faraha badan ee xamladaha ee wada socda toos baa loo geynaya marka ayuu halkii ay Carafo ka deganaayeen, marka halkaasuba iskaga maydhan. Wa daliilu waxa weeye ana Caliya radi allahu canhu kaana waxaa yaqtasilu mid maydha yowma alciidayni, labadaa ciidood waa maydhan jiray, wa yowma aljumucatina waa maydhan jiray, wa yowma Carafata, maalinta Carafana Cali waa maydhan jiray. Wa idaa araada an yuxrima, marka uu doonay inuu xarmado oo uu xidhana waa maydhan jiray, oo xadiidkan Imaamu Shaafici ayaa musnadkiisa ku warinaya. Wa rawaa Maaliku fi lmuwaطa, Imaamu Maalik Muwaطa wuxuu ku warinayaa Can Naafic wuxuu ka warinaya ana Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu kaana yaktasilu liixraamihi, wuxuu ahaa mid u maydhaa xidhashadiisa qabla an yuxrim, intaan u xidhan, walidukhuuli Makka, Maka gelideedana ayadana waa u maydhan jiray, waliwuquufihi, istaagiisa cashiyata Carafa, Carafa gelinkeeda dambe istaagidda bacasrawaalka uu istaagayana ayadana waa u maydhan jiray. Marka asarada saxaabada waaweyn markaa laga soo warinayo ayaa u daliilahoo tusinaya. Daal alguslu liramyi ljimaari fi kuli yowmin min ayaami tashriiqi halaathati bacda zawaal. Waa maydhashada loo maydhanaya liramyi ljimaari, buuraha tuurashadooda, fii kulli yowmin, maalin la arko, min ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka la yidhaha ama ayaamu tashriiqa ee ciidda ka dambeeya, athalaadati ee saddexda, bacda zawaali, zawaalka dabadi la tuuranayo ama bacda zawaali loo maydhaa sunna ah. Liaathaarin, aathaar saxaabada ka sugnaatay oo waradad fii dalika kaa ku soo arortay kullii dhammaantii ayaa u daliila. Waliannahaa iyadu mawaadicu ijtimaaci innaasi, waa meelo ay dadku ku kulmayaan weeye, isugu imanayaan. Faashbaha alguslu lahaa, u maydhashada loo maydhanaya wuxuu shabahay gusla aljumucati, jumcada maydhashadeedii ayuu shabahayaa. Mar haddii dadki badan ay isugu imanayaan, inaad isu nadiifiso sidii maalintii jumcadoo kale ayuu markaa la mid noqonaya. Waljimaaru haddaba hiya almawaadic alatii yurma fiiha alxasa biminan, waa meelaha quruuruxa lagu tuuro ee Mino ku yaala. Jimaar waa buurihii markaa. Wa tutlaqu aydan cala alxasayaati alatii yurmaa bihin. Jimaar waxaa kaloo la yidhaahdaa quruuruxan ama dhagaxyaalka yaryar ee lagu tuurayo buurahana jimaar waa la yidhaahdaa. Algusl lidukhuuli almadiina almunawara, waxa weeye ka shanaadna waa maydhashada loo maydhanayo gelidda almadiina almunawara, magaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam. In tayasara lahu dalika, waa hadduu kaasi u fududaado oo u salaado markuu gelayo inuu maydho, qiyaasan, iyadoo looga qiyaasanayo calaa istixbaabihi, maydhashada sunanimadeeda, lidukhuuli Makkata, Maka gelideeda maydhashadii loo maydhashay sunno u ahayd ayay tana sunno u tahay oo looga qiyaasanaya. Lianna kula minhuma beledun muxaram, mid kasta waa beled muxaramahoo, yacni xaramahoo xurmo gaara leh. Fain lam yastadic, haddii aanu awoodin marka uu gelayo inuu maydho, iqtasala qabla dukhuulihi masjid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masjidka nabiga sala allahu alay slam intaanu gelin ayuu maydhan. Kayfiyatuhu haddaba waa kayfiyadiisii iyo qaabkiisii, qaabkii maydhashada. Lilgusli kayfiyatu waajibatun wa kayfiyatun masnuuna. Maydhashadu waxa u sugnaaday kayfiye iyo qaab waajib ah iyo qaab sunno ah. Alkayfiya alwaajiba, kayfiyada iyo qaabka waajibka ah. Hiya kayfiyada waajibka ah cibaaratun, waxay cabirid ka tahay can amrayni, laba arrimood. Yucabaru canhumaa, waxa lagaga cabiraayoo la yidhaahdaa fi lfiqhi, marka kutubta fiqiga dhexdeeda la joogo, bifaraa'id algusli, maydhashada faralyaalkeedii faraa'id lgusli baa la yidhaahdaa. Inaguna halkan tacbiirka casriga wuxuu yidhi kayfiyat lgusli alwaajiba, qaabkii weysada ee waajibkaa. Kutubtii fuqahada horena faraa'id lgusli bay yidhaahdaan. Alawalu haddaba labada arrimood ka hore anniyatu, waa inuu niyeeyo cinda albad'i, marka uu bilaabayo, bigasli ljismi, jidhka maydhidiisa markuu bilaabayo dee waa inuu niyeeyaa. Hadduu soom waajiba u maydhanayay iyo hadduu soom sunnaa u maydhanayo, labadaba kii u maydhanayo waa inuu niyeeyaa. Waa lixadiidi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin. Inaad iska qabowsanayso, inaad kii sunnaha u maydhanayso, inaad kii waajibka u maydhanayso, waxa kala saaraya waxa weeye waa niyadaadaasuun.
Haddii aada habeenkii ee jinaabooto, kulayl dartiina aada tidhaahdo uun kulaylkan ka maydho, laakiin niyadaada aanay ku jirin markaad maydhaysa jinaabadii ka maydho, waad qabowsatay, laakiin jinaabadii sidii bay kuu saaran tahay. Haddaad se niyeyso inaad jinaabadii ka maydhato, jinaabadii waad ka maydhanaysaa, qabowsigiina waad helaysaa. Wa kayfiyatuhaa, kayfiyadeedii qaabkeeduna niyada waxa weeye an yaquula biqalbihi, waa inuu qalbiga ka yidhaahdo, liannu niyadu waa camalun qalbiyun, waa camal xagga qalbiga ah. Wuxuu uhi bayna qowseyn, waidaa talafada bilisaanihi kaana afdal, haddii uu carabka kaga dhawaaqana way sii fadli badan tahay. Oo bimacnaa waxay yidhaahdaanuun inay waxan qalbiga ku jira iyo carabku iskaashadaan, liyusaacida lisaanu lqalba bay yidhahdaan, inuu carabku caawiyo waxa qalbiga aad ku haysato daraaddeed ayuunbaa way u fiicantahay ay yidhahdeen mooyaane, wax sunnaahu nabiga sala allah alay sl xaggiisa ka sugnaaday maaha. Nawaytu farda alqusli, wuxuu niyoon odhanaya qalbiga ka odhanaya, ama sidaa uu dee yidhi waa fiicantay kuga dhawaaqaya, nawaytu farda alqusl, waxa niyeeya faralkii maydhashada, ow nawaytu waxa niyeeya rafca aljinaabati, jinaabo koryeelkeed, ow istibaaxata salaati, ama salaada banaysashadeedii ayaa niyeeyey, aw istibaaxata muftaqirin ilaa gusl, waxa niyeeyey shay u baahan maydhasho, shay u baahan banaysigii ayaa niyeeyey. Istibaaxata muftaqirin, shay u baahan banaysigii, ilaa quslin u baahan ayaa niyeeyey. Kaasi waa niyadii. Athaani ka labaadna waa guslu jamiici daahiri ljismi bilmaa, waa guslu jamiici daahiri ljismi bilmaa, waa inuu ku maydho jidhka guudkiisa iyo oogadiisa oo dhan, waa inuu biyaha ku maydhaa daahirkiisa intiisa sare muuqato dhan, basharatan jidh ahaan, wa shacaran iyo tiba ahaan, maca isaalilmaa'i, isagoo weliba biyahana gaadhsiinaya ilaa baatini shacri, timaha markaa gundoodayo, wa usuulihi, jiridihiisa iyo halka uu ku taagan yahay isagoo gaadhsiinaya. Waa inaad dushaduuna aanad saa odhanine, waa inay biyuhu ay baatinka timaha hoostooda iyo usuushooda iyo halkay ku taagan yihiin ee jiridoodu tahay waa inuu gaadhsiiyaa. Rawa albukhaariyu, wuxuu warinayaa can Jaabirin radia allahu canhu, waqad su'ila can ilgusli, iyadoo la weydiiyey maydhashada ayaa Jaabir waxa uu yidhi, faqaala wuxuu yihi, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yaakudu mid qaada halaathata akufin, saddex kaf, saddex sacab ayuu qaadi jiray. Wa yufiiduhaa, wuxuu dabeedna ku shubi jiray calaa ra'si, madaxiisa ayuu ku saa u qaado buu ku shubi jiray, haddana qaadi jiray, ku shubi jiray. Saddexdaa jeer markuu ku shubo, uma yufiidu calaa saa'iri jasadi, calaa baaqi jasadihi, jidhkiisa inta soo hadhay ayuu deetana biyaha ku shallax siin jiray. Intuu marka hore saddex jeer madaxa u qaadu biyaha geliyo. Akufin ay kharafaatin bikafayhi, waa darsasho uu darsanayo labadiisa kaf, labadiisa calaacalood, kamaa warada fii riwaayati cinda Muslim halaata xafanaatin, saddex darsasho. Waalxafnatuna mil'u lkafayni, waa labada kaf, labadaa calaacalood muggood weeye. Yufiiduhaa macnaheedu waa yasubuhaa, wuu ku shubayey. Saa'irna waa baaqi inta soo hadhay. Wa cinda Muslim, Muslim agdiisa waxaa aday can Ummi Salama radi allahu canha, waxaa laga warinaya waqad su'ilat, waqad sa'alat rasul lahi sal l slam can ilgusli, can Ummi Salama radi allahu anha, waqad sa'alat rasuul lahi can ilgusli bay weydiisay, faqaala wuxuu yidhi, inamaa yakfiiki, waxa kugu filan, an taxfii, inaad ku shubtid, calaa ra'saki, madaxaaga, halaatha xasayaatin, saddex kushubiyo, saddex darsasho, huma tufiidiina calayki ilmaa, kadibna aada biyihii isku shubtood isku sii dayso, fatadhuriina, dabeed waa daahiroobi, ama fatadhuriina, dabeedna aad daahirowdo, ama fatadhuriina, dabeedna waa daahiroobi. Weliba Waxaa ka horeysay xadiidka qeybtiis hore waxay ahayd: inii imra'atun ashudu dufra ra'si. Rasuul Allahu, waxaan ahay ruux dumara, guntimaha dumarku waa kuwan yacni timahooda markaa intay dhowr qaybood ama saddex ama laba isu raaciyaan dhinacyada mariya, ama yacni soohaba ama tidcaba ama daba. Markaa waxay tidhi: haweeney baan ahay oo timaha ayaan sidaa u daba ama aan khusladaha iyo firaqyada ka dhiga. Afa anqudu ligusli ljinaaba, miyaan furfurayaa oo aan u furfurayaa jinaabada ka maydhashadeeda? Markaasaa wuxuu yidhi: innamaa yakfiiki, maya, waxa kugu filan inaad madaxa saddex jeer intaad biyaha u qaadood ku shubto, kadibna aad jirkaaga intiisa kale aada u wada gaadhsiiso. Haddii ay markaa biyuhu sidaa ku gaadhayaan, waxba looma baahna in la furfuro. Culimada qaar waxay leeyihiin ay ku degayaan ama ay ha gaadhaan maya gaadhayan, sidaa waajibku waa saaso. Qaarna waxay leeyihiin hadday sidaa ku gaadhayaan furfurida ma baahna, haddiise aanay si kale ku gaadhaynin waa inay furfuraan bay yidhahdaan. Taxthii tasubii aada ku shubta weeye. Wa aslu xahwi aw ilxathi waa sabu turaabi, asalkiisu camuudda shubiddeeda ayay ahayd markaa la shubayo. Xahiyaatina waa kharafaatin, waa darsashooyin. Wa rawaa Abu Daawuud wagayruhu, waxa uu warinayaa xadiidka sanadkiisuna waa daciifa, can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay oo yaquulu le: man taraka, qofka ka taga, mawdica shacratin, tin meesheed oo min janaabatina oo lam yusibha almaau, biyuhu aanay asiibin oo biyuhu aanay gaadhin, facala allaahu bihi kada wa kada min annaar, Ilaahay saa iyo sidaas oo xagga naarta ah ayuu Ilaahay ku samaynayaa. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: fa min hama, halkaa laga bilaabo anigoo arrintaa ka duulaya markaan maqlay ayaan caadaytu shacrii, timahayga colaadiyey, timahayga sida cadowga oo kale ayaanu la dhaqmay. Wa kaana wuxuu yajuzu mid gooye shacrahu, tindiisa waa goyn jiray radi allahu canhu, ee yaxliqu waa xiiri jiray, si aanay taasi ugu dhicin oo aanay meel ay jinaaba hoosteeda tahay oon biyuu gaadhin aanay u dhicin ayuu timaha la collaatami jiray, uu goyn jiray. Bal dayniba raggaahay markaa raamaynayana maxaad u malayn? Yacni jinaabo ka baxaysaa ma jirto markaa. Alkayfiya almasnuuna waa kayfiyada la sunneeyey ee maydhashada. Wa yucabaru canhaa, waxaana lagaga cabiraa fi lfiqhi bisunani lgusli, maydhashada sunnayaalkeedii. Wahiya waaxid: yagsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu maydhi, khaarija inaa'i ilmaa'i, biyihii weelkii biyo ugu jireen ayuu intuu ka shubto ayuu gacmihiisa saddex jeer maydhi. Uma intaa kadib yagsilu biyasaarihi, uma yagsilu biyasaarihi, gacantiisa bidix wuxuu ku maydhayaa farjahu, xubinkiisa taranka, iyo wamaa calaa badani, jirkiisa waxaa ku sugane min qadarin, qurun ah. Waa inuu markaa istijoodaa, waa inuu jirkiisa wixii qurun saarnaa uu maydhaa. Uma yudlikuhaa bimunadifin, kadib gacantiisii bidix ee farjiga iyo wixii qurun jirkiisa saarnaa uu ku maydhay waxa uu ku duugaya ayuu marinayaa shay nadiifiya. Hadduu saabuun oo kale helo ayuu marin, si markaa dee wasakhdii iyo wixii gacantii ay uga sugan ila jirkiibuu ku maydhayaa. Xadiidkan waxay noo antay inuu nebigu dhulka yacni sidaa u marin jiray. Rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaalat Maymuunatu, waxay tidhi: wadactu linabiyi sala alla alay slam maaan, biyo ayaan u dhigay lilqusli, maydhasho daraaddeed. Fagasala yadayhi maratayni, labadiisii gacmood buu laba jeer maydhay, aw halaatan, ama saddex jeer buu maydhay. Uma afraqa, wuxuu ku shubay calaa shimaalihi, bidixdii ayuu ku shubay biyihii. Fagasala, wuxuu maydhay madaakiirahu, Xubinkiisa tarankiisa iyo hareerihiisa, xubinkaa taranka iyo hareerihiisa. Madaakiir waa jamcu dakar, waana si aan qiyaaskii waafaqsanayn. Waxaanu ku kala farqinayaa dakarkii didul untha ahaabaa markaa lagu kala farqiyey, waxaana looga jeeda adakar wamaa xawlahu, xubinkaa taranka iyo wixii hareerihiisa ayuu maydhay. Uma masaxa yadayhi bilardi, kadib ayuu markaa labadiisii gacmood uu ku masaxay markaa dhulkii, si uu markaa dee markaa u nadiifiyo, siiba gacantaa dee bidixe markaa iyadu nijaasada gaadhay ayuu markaa dhulka ku masaxay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.